Saaka subaxnimadii hore waxaa guud ahaan loo dareeray imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilandna ay sanadkani halkudhig uga dhigtay cadaaladsiinta ardayda. Sidoo kalena wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa sanadkani meel adag ka soo istaagtay qishka amaba eegashada waxa loo yaqaano. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo la hadlayay warfidyeenada ayaa waxa uu sheegay tirada u fadhiisanaysa sanadkani imtixaanaadka shahaadiga ee guud ahaan Somaliland.
6 cisho oo ka bilaabma maanta. Waxaanan kaloon sheegaynaa inuu imtixaankii meel walba Somaliland, Minburaan ilaa Saylac, inuu nabad ku wada tegey, saakana 8da wada bilaabmaya hadduu Ilaahay idmo. Tirada ardayda, siduu sheegay wasiirku, waa ilaa 30,000 oo dhow dhow. Waxa weeye haddaynu soo qaadano masalan dugsiga dhexe oo kale, dugsiga dhexe tirada imtixaanka u fadhiisanaysa waxa weye 18,256, kuwa sarena waxa weeye 9,931. Aduu waa tiradaa 30,000 ee dhow dhow ah.
Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya u shaaciyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Waxaa kale uu wasiirku guul u rajeeyey ardayda imtixaanaadkani u fadhiisatay.
Halkan waxaanu u taagnahay inaannu iclaaminno in imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fasallada dugsiga sare, kalaaska afraad ee dugsiga sare iyo kalaaska sideedaad ee dugsiga dhexe ay mar dhow bilaabmayaan oo wakhtigii ay bilaabmi ahaayeenba aanu joogno. Imtixaankaa waxaa gelaysa arday 30,000 wax yari ka dhiman yihiin, tiro yari ay ka dhiman tahay ayaa gelaya. Dhammaan waxaanu u rajaynaynaa ardada gelaysa imtixaanka guul.
Intaa kadib waxay mas'uuliyiintu soo kormeereen dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa ee ay ardaydu imtixaanaadka u fadhiyaan. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.